Roobabkii guga ayaa ka curtay deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana gobollada Sanaag iyo Saaxil. Haddaba waxaa khadka telefoonka toos ugu jira xogayaha dowladda hoose ee degmada Go'da Weyn iyo Sakariye Maxamed Jaamac oo ah ama ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Sanaag. Aan ku horeeyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Go'da Weyn, Deeq Cabdi Warsame. Deeq, soo dhawow, bal waxaad xogaya nooga warantaa roobabka ka da'ay deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaana Go'da Weyn iyo agagaarkeeda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaantiin. Alxamdulilah, maanta waxaa curtay runtii gobolka Saaxil wuxuu ka daayay ama degmada haddaan idhaaho shalay toolo oo ay bishu ahayd 22-kii bishii saddexaad, wuxuu ka daayay tuulada Isku Dar iyo deegaanada hoos yimaada ee sida Kaldhadhaab, Dhiciro iyo dhammaan tuulooyinkaa. Waxaa helay roob fiican oo biyo dhig wanaagsan oo lagu diirsaday runtii. Maanta oo ay 23-ka bishu tahay saddexaad 2022-kana, waxaa da-ay isagana roobab goosgoos. Magaalada gudaheeda ama degmada gudaheeda waxaa helay waxoogay biyo dhiga oo qaboojina. Waxaa kale oo uu helay isagana dhinacan kale ee naga xigta galbeedka oo qaybo ka mid a degmada gudaheeda ah ama ku hareereysan, waxoogay fiican oo iyadana laga cabay ayaa runtii da-ay. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaa kale oo jira iyagana daruuro badan oo imika nagu hareereysan, aan rajaynayna inay hoori doonaan. Marka alxamdulilah, runtii qalbigii xitaa dadku ka qaboobeenoo dee raxmaadkii kii ay dhibicda ku dhacday iyo kii aanay ku dhicin ba dhammaantood qalbigay ka qaboobeen. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay isagu mid ballaadhan oo dalka oo dhan wada gaadha ina siiyo.
Waayo xogaye, waxtarka roobabka hadda intay gaadhsiisan yihiin, dadku ma ka cabeen?
May, weli meelihii may biyo qabatigii may gaadhin, sababtoo ah dhulka ooman oo aanay biyuhu soconaynin. Marka meelaha ay ka deen iyo kooban inta uu ku dul da-ay mooye, weli cid ku soo dooshay oo ka cabtay ama dooxyo uu rogay ma jiraan.
Dhinaca kale isaguna waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Sakariye Maxamed Jaamac oo ku sugan magaalada Ceerigaabo oo kana mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag. Sakariye, may maqlaysaa? Soo dhowow. Roobabka galabta ee ka da-ay gobolka Sanaag, deegaanada Yufle iyo deegaano kale oo aad dabcan ka da-een galabta roobab lagu diirsaday.
Walaal, war runtii roob aada iyo aada u wanaagsan ayaa waxa uu ka da-ay maanta magaalada Ceerigaabo. Abaaro 2dii duhurnimo ayuu bilaabmay, 3dii iyo waxa weeyaan daqiiqado ayuu roobku maaragtay runtii joogsaday magaalada Ceerigaabo. Waxaa laga soo sheegayaa deegaanada ku xeeran degmada Ceerigaabo ay kamid yihiin Dagaar, Yufle, Ceel Lamaan. Waxaa laga soo sheegayaa runtii roobab waxa weeyaan iyaguna aada runtii u wanaagsan oo waxa weeyaan cabirkoodu aada u sarreeyo. Waxaa kaloo isna roob laga soo sheegayaa waqooyiga magaalada Ceerigaabo oo runtii ah dhul buuraley ah oo ay kamid yihiin deegaanada Kulmiye waxa weeyaan iyo Xamaas iyo Xadowga. Marka walaal, waxa weeyaan roob runtii aada iyo aada u wanaagsan ayaa wuxuu ka daayay ilaa maanta ilaa shalay deegaanada ku teedsan waxa weeyaan degmada Ceerigaabo ee ay xukunto Ceergaabo.
Sakariyow, roobkaasi inteebuu leegyahay? Ma tumay iyo shuuxshuuxunbaha mise waa roobab waaweyn oo laga cabay?
Walaal maya, waxa weeyaan waa roobab waaweyn runtii. Abaara ka saacad wax ka badan ayuu wuxuu ka daayay magaalada Ceerigaabo. Roobabkan kale iyaguna laga soo sheegayo Kulmiye iyo Xabowga, runtii iyaguna waa roob runtii cabirkiisu waxa weeyaan aada u sarreeyo oo waxa weeyaan laga cabi karo oo waxa weeyaan dhulka si fiican u maasheeyey. Marka roobkaasi waxa weeyaan roob dadku waxa weeyaan ay aada ugu diirsanayaan oo runtii maadaama oo abaaro ka jireen waxa weeyaan degmada Ceerigaabo soonaheeda weliba dhinaca koonfurta iyo waxa weeyaan dhankan kale ee iyaguna waxa weeyaan galbeedka. Dhankan waxa weeyaan waqooyigu isagu marleyba buuraley buu ahaa oo isagu wuu ka naasilaa xagga waxa weeyaan abaarta oo runtii maadaama uu yahay dhul cufan oo dhirtu ku badan tahay oo buura ah, marleyba abaartu saameyn kuma yeelan xagga waqooyiga. Laakiin saameynta abaartu waxay u badnayd waxa weeyaan.
Bariga iyo galbeedka iyo koonfurta degmada Ceerigaabo. Marka deegaanada iminka laga soo sheegaya waxa weeyaan koonfurta iyo galbeedka Ceergaabo iyo dhanka waqooyiga oo buuraleyda ah oo ay Kulmiye iyo kamid yihiin waxa weeyaan Xamaas iyo Xadowga oo isaguna waxa weeyaan degmada Ceerigaabo ka tirsan.